Xafladda qalinjabinta dufcaddii 11aad ee ka baxda jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa maanta ka qabsoontay hoteelka Barkulan ee magaalada Burco. Munaasibadan oo si meeqaam sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Daa'uud Jamaada, iyagoo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacadda Golis, islamarkaana u hambaliyeeyey ardayda maanta ka qalin bedelanaysa.
Maanta waa maalin weyn oo ay jaamacadda Golis Burco ka qalin jibinayaan ardaydii ugu tirada badnayd ee intii ay jirtay ka qalin jibisay, oo dhan 515 arday. In maanta aanu soo gaadhno sanadkii 14aad, iyadoo ay tahay qalinjibintii 11aad ee gobolka ay ku qabato jaamacadda Golis. Marka Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad ayaanan u soo dhowaynaynaa dhammaan, una mahadnaqaynaa sidoo kale hormuudadii, shaqaalihii jaamacadda, madaxdii, macallimiintii iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay guusha ay jaamacaddu gaadhay. Waa sanadkii labaad ee Golis Burco ay soo saarto dhakhaatiir. Wakhti badan baa la geliyey, juhdi badan baa la geliyey, imtixaanaad fara badan badan oo galeen ayaa afartaasi ka soo hadheen. Waxay ahaayeen in ka badan dhowr iyo 40 arday markay jaamacadda isdiiwaan geliyeen. Sidoo kale kuliyadda engineeringka oo iyaduna ay ka baxayaan 13 arday. Kuliyadda shareecada waa kuliyad runtii adag. Kuliyadda shareecadu waxaa jira dibloomooyinkii oo ah dibloomadii nursingka iyo health science-ka, dibloomadii muxuu ahaa Englishka. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo jaamacadda Golis support garaysay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay horumarka maanta jaamacadda Golis.
It gives me a great pleasure to join the fraternity of Golis University in warmly welcoming you all to Golis University Burao Campus 11th graduation ceremony for the year 2023. Today, it marks a very important and a very special day in our university academic calendar of the year 2022-2023. Congratulations, graduates.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadaha Golisa iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo macallimiinta jaamacadda Golis Burco, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda magaalada Jigjiga oo ay xidhiidh leeyihiin jaamacadda Golisa, cuqaal, salaadiin, maayirkii hore ee magaalada Burco iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo dhammaantood hambaliyeeyey una duceeyey ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Golisa. Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii lagu casumay madasha qalinjabinta dufcaddii 11aad ee ka baxda jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, iyagoo u hambeliyeeyey ardayda maanta aflaxday jaamacadda Golis, islamarkaana u jeediyey hadallo isugu jira duco iyo dardaaran.
Maanta waxaad xaqiijiseen guul ka mida guulihii aad usoo tabcayseen. Waxaad muujiseen dadaalkiinnii aad muddada dheer usoo dadaalayseen inaad gaadheen guul taariikhiya. Ardayda qalinjabinaysa waanu hambalyaynaynaa.
Dhammaantiinba aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaa lagaga baahan yahay inaad noqoto safiir. Ha sugin xukuumad, ha sugin governors, ha sugin waalid dambe. Adaa lagaga baahan yahay inaad xarigii ama doonidii aad kaxayso.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxda iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis oo halkan maanta dadaalkii ardaydii ay wax barayeen wax ka mida.
Ka muujiyey. Dadaal badan baa dalka geliseen, tacab badan baa ubadka geliseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay tacabkaa uu xasiliyo.
Haysodhannina waxbarashadii waa dhammayseen oo waa ka hadhuu dhigteene, faa'iidaynteedii iyo fidinteedii iyo ayaa laydinka rabaa oo laydinka doonayaa.
Marxalad baa ka soo gudubteen, marxalado badan oo kalena waa idiin hadheen. Waxaan ardayda leeyahay, Alle ha idin barakeeyo. Cilmiga aad barateenna adduuniya aakhiraba kii anfaca Ilaahay idinka yeelo.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay ardayda marka hore, oo aqoontii aad barateenna aad ku anfacdaan gobolkeennan Togdheer iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanba.
Marba meel baa la maraya. Maanta marxaladii aynu maraynay 20 muxua sanad ka hor iyo taynu maanta maraynaa waa kala duwan yihin. Waxaad tihiin ciidankii kaydka ahaa, ama qalin ku dagaalama ama qori ku dagaalama marka qaranka lasoo weeraro.
Jaamacadda Golis ardayda hadda ka qalin bedelanaysa oo ah jaamacadaha lama jiirto ee ah mataqaana foolaadka jaamacadda waddanka, jaamacadaha waddanka. Annagu golo degaan ahaan waanu jecelnay inaanu idin garab qabanno oo idin garab istaagno.
Waxaan bogaadinayaa dhallinyarada ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis. Macallimiinta si gaara baan ugu mahadnaqayaa iyo maamulka jaamacadda. Sharafkaa ka muuqda Ilaahay baa idinla qabtay, waana ku tacabteen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Golis ee guddoomiye Cabdixakiin ugu horreeyo iyo macallimiinta dadaalka badan ay geliyeen, ardayda ay geliyeen. Jaamacadda Golis waxaan isleeyahay runtii waa jaamacad aad u ballaadhan oo wax weyn dalka qabatay, faracyadeeduna ay dalka ku dhammaystiran yihiin, dalka oo dhan ay faracyadeedu ku yaalliin.
Jaamicaddan la yidhaahdo Golis hayaan dheer bay soo martay sidii looga midho dhalin lahaa. 507 arday oo reer Burcaa oo qalin jabinaysa oo aqoonta noocyadeeda kala gedisan baratay, soo wax lagu farxa maaha? Ba Ilaahay idinku anfaco waxaa barateen. Ilaahay subxaana wa tacaala jaamacaddana ha anfaco.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga jeedinayaa ballaadhan ardayda maanta qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, waad dadaasheen, waad soo tacabteen, waxa weeye maanta waa guulaysateen. Aad iyo aad baannu idiin hambalyaynaynaa. Maamulka jaamacadda Golis oo uu odayahay guddoomiye Cabdixakiinna waan hambalyaynayaa. Waxaan ka markhaati kacayaa Cabdixakiin inuu yahay dadka gobolkan iyo Somaliland baa wax ku soo kordhiyey.
Dufcadda 11aad ee halkan loogu xafladaynayo ee jaamacadda Golis ka qalin bedelanaysa, waxaan ugu hambalyeynayaa oo ugu ducaanaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mustaqbal wanaagsan oo halkay maanta taagan yihiin iyo meel kasii sarraysaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu nolosha ka gaadhsiiya baan Ilaah uga baryayaa. Garabkiinaanu nahay, aqoon-yahanka inaanu dhiirigelinno. Waxaan ku faraxsanahay oo runtii si gaara ugu hambalyeynayaa qayb ka mida shaqaalaha iyaga dowladda hoose oo maanta iyaguna halkan ka qalin jebinaya.
Maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis oo runtii dadaalkoodii iyo juhdigoodii muddada dheer ay ka soo shaqaynayeen, maanta midhaheedii aan halkan u fadhino oo midhihii 11aad maanta halkan aan ugu xafladaynayno, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan baarigayaa oo u hambalyaynayaa ardada faraha badan ee qaybaha kala duwan ka qalin jabisay. Waxaan leenahay Ilaahay idinkana ha idinku anfaco wixii aad barateen.
Mas-uuliyiinta jaamacadda Golis ee gartay ardayda reer Burco ee dugsiyada sare ka baxay magaaladooda inay ku helaan meeshii ay waxbarashadooda ka sii wadan lahaayeen. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta dhalay ardaydan iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa ka dambayn doona ee ku soo tabcay ee ku soo dadaalay. Waxaan soo dhowaynayaa, hambalyaynayaa ardayda halkan maanta ka qalin jabisay oo 507 ardaya. Idinkana Ilaahay ha idinka dhigo Kuwii wixii laga filayey iyo wax ka sii wanaagsanba, ummadda isbeddel u horseeda, naftooda isbeddel u keena, qaranka isbeddel u keena.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta qiimaha badan ee soo garab taagnaa, ee siiyey fursadda waalidnimo, ee siiyey fursadda dastuuriga ah in ardaydan ay helaan garabgal waalid, dhaqaale ahaan, fikir ahaan, taakulayn ahaan. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waxaad gudateen waajibaad diiniya iyo mid dastuuriya. Mar saddexaad waxaa mudan inaan hambalyeeyo madaxda jaamacadda, ugu horreeyo madaxweynaha jaamacadda Cabdixakiim, iyo bahda kale ee halwadannada jaamacadda oo iyagana ardayda markii ay jaamacadda soo galeen faculty kastooy qaateen u keenay curriculumkii iyo macallimiintii, maantana ay joogaan inay noqdaan arday graduate. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waxaad gudateen mas-uuliyaddii ay jaamacaddu idin faraysa. Doonaya waxa weeyaan haladay, waxaan idinka doonayaa waa wadaniyad, waxaan idinka doonayaa inay idinku u noqotaan adeegayaal bulsho oo bulshadooda iyo qarankoogaba u adeega.
Ugu dambayntiina waxaa shahaado sharafyo iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay jaamacadda Golis sanadkani iyo sidoo kale macallimiinta iyo howlwadeennada jaamacaddaasi. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.